أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku soo jirnay axkaamtii siyaamka. Waxaan soo nidhi soomku arkaan buu leeyahay. Arkaantiisii waxaa ka mid ahaa alimsaak can ilmufatiraat. Qofku waa inuu ka afxidho waxyaabaha qofka sooman soomka ka burinaya. Waa muhim. Marka qofka sooman soomkiisa maxaa buriya? Ma aladii yufsidu sawm? Soomka maxaa fasaadiyo bi'iya? Kaasaan maanta insha Allahu ka hadlaynaa. Waxaa soomka buriya kow waxaa ka ah alaklu washurbu, qofku inuu cuno oo uu cabo. Qofkii waa saa'im nahaara asawm, soomka maalintiisi buu sooman yahay, fajarkii baa dhashay, qoraxdiina ma wada dhicin, wakhtigaa waqti soomkuu ku jiraa, wuu cunay, wuu cabbay, isagoo caalim ah oo ka warqaba cuniddii iyo cabidda soonka inay burinayso, isagoo caamid ah oo u kas u samaynayo iyo ogaasho, isagoo mukhtaara iyo ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo rabitaankiisa cuniddii iyo cabidda kula imaaday. Taasi haddii qofka ka dhacdo, waxay arrintu sidaa tahay, soomkii waa buraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aan ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa fajarka saadiqa ah uu ka dhasho. Fajarkaasi midka maalinta iyo habeenka kala bixinaya wey, oo maalinta iftiinkeeda iyo caddaanteeda ah. Fajarka haddii uu caddaado oo hubaal uu noqdo, bas wey, cuniddii iyo cabiddii way joogsadeen. Markaas oo fajarkaasi u dhasho, soomka dhammaystira ilaa habeen laga gaadho. Habeenkana wuxuu ku galaa qoraxda dhiciddeeda ay si dhammaystiran wada dhacdo. Saa daraaddeed ummadda islaamka laba iskuma khilaafin, way ku ijmaaceen qofku haddii uu asagoo sooman cuno oo cabo, soomkiisii inuu burayo. Masaladeeda waa ijmaac. Qofka waxaan idhi markii uu soomkiisa cuniddii cabiddu ay burinayso waa markuu caalim yahay oo masalada u aqoon leh. Haddii uu ka jaahil yahay oo uusan garanaynin waxaan cunidda iyo waxaan cabidda aba soonka inay buriso, oo say ku dhici kartaa asagoo islaamnimo ku dhashay in la cuni iyo in la cabo inay soonka burini weyso, inuu garan waayo oo ka jaahil noqdo. Islaamnimada ku dhow kolle wuu soo islaamay ama wuxuu ku barbaariyey baadiyo, culammada mas'aladan taqaana ka fog, waxaa la dhahaa aljaahilu almacduur. Qofkii alleelahi jaahil noqday oo axkaama diiniga ka jaahil noqday, jahalkana lagu garaabay, ninka lagu garaabi kara waa ninkaas. Asagoo sidaas ah oo kollow shalay iyo daraad soo islaamay oo waxba ogeyn hadduu isku cuno iska cabo, cunidda iyo cabidda soonkiisa ma burinayso. Asagoo masaladan aan aqoon u lahaynoo meel alleelahay dadka cilmiga yaqaanaba ka fog ku barbaaray, haddii uu cuno cabana soonkiisa ma burinayo. Laakiin qofkii asagoo caalima haddii uu cuno cabo soonkiisa waa buraya. Waa inuu caamid yahay oo uu kasayaan nidhi. Haddii asagoo ishilmaansan oo soonkiiba hilmaansan uu cuno cabo, soonkiisa ma burayo. Nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam: man nasiya huwa saa'im, ninkii ishilmaama asagoo sooman, fa akala aw shariba, oo cuna ama caba, falyutima sawmah, soomkiisa ha iska dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey, waa xag Ilaahay deeq uga imaatay, soomkiisana waxba u dhimi maayo. Riwaayad kale waxay tiri: fa inamaa huwa risqun rasaqahu Allah, waa risqi Ilahay uu ku irsaaqay. Marba adoo soonkii hilmaansan haddaad cuntooda cabto, cuniddii iyo cabidii soonkaadii waxay u dhimaysa ma leh, laa ajirkiisay wax u dhimaynin walaa jiritaankiisay waxba u dhimaynin. Qof sooman baa tahay, cuniddii cabiddaas aa cuntayna waa deeq Ilahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu caamid yahay baan, qofku waa inuu mukhtaar yahay oo uu doorto asaga cuniddii iyo cabidda. Haddii la ikraaho oo lagu qasbo, cuniddii iyo cabiddii baa lagu qasbay, laba suuray leedahay. In qofka inta la qabto afkaba la qabto, dhab inta la siiyo, wixii lagu qulaamiyo calooshiisa dirqi loogu shubo, afka intii loo kala qabto, soom buri maayo marka ayada.
Waa suwar ulikrah midda u xoog badan wey. Maya, in hub lagu guulguulo, hub lagu guulguulo, la yidhaahdo haddaadan cunin ood cabbin waxa iyo waxaasan kugu samaynaya, uuna og yahay qofka asaga inuu ka dhabaynayo oo wixii uu ku samaynayo, isagoo mukrahu sidii ku cunay ku cabbay, soonkiisii asagana ma burayo. In Allaha rafaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stakrahu calayh. Waxyaabaha ummadda laga rafciyay ka mid tahay ikraaha. Cuniddii cabiddaasi soonka way burinaysaa. Qodobka labaad ee qofka sooman soomkiisa burinaya waxaa weeye wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux. Shay cayn ah, cayn waxaa la yidhahdaa maa taraahu alcayn, waxay ishu arki karto. Waxay ishu arki karinoo hawe ana cayn lama yidhaahdo. Marka shay ishu ay qaban karto la arki karo, haba yaraado hadduu rabo, suu raba ha u yaraado, xabad simsima ha ahaado, haddii shayga asaga meel furan oo jidhka ka furan intay ka gasho meel guda la dhihi karo, daakhil hoose la dhihi karo ay gaadho, fii macnaa alakli washurbi bay ku sugan tahayoo qofka sooman soomkiisu waa buraya. Maalan meelaha furan waxaa ka mid a afka, meelaha furan waxaa ka mid a sanka. Sanku afku u furan yahay, laftirkiisu waa furan yahay dhihi karnaa sanka. Meelaha furan waxaa ka mid a dhagaha. Meelaha furan waxaa ka mid ah alqubul wadubur, labada meelood ee bini aadamka uu ka qashin saaro, meesha laga kaadiyo meesha kale. Meelahaas meelaha furan bay ka mid yihiin. Meelihii baa qofkii wax laga geliyey ama wax lagaga shubay, wixii asaga guduhu galay, soomkii waa buraya, soomkii waa buraya. Laakiin haddii wuxuu manfad yahay, meeshu way furan tahay, laakiin meel gudaha u furan ma aha. Meeshu meel duleesho way tahay, laakiin meel gudaha u furan ma aha. Haddii meeshaasi qofki wax looga shubo, soonkii ma burayo. Indhihii baa qofkii wax looga shubay maalan, indhuhu waa furan yihiin, laakiin gudaha uma furno, meel joof lagu magacaabi karo uma furno. Saa daraaddeed qofka haddii indhaha wax looga shubo, walow daawadii dhadhankeeda meelahaas dhamxanaga iyo xalqiga hungurigaaba ha ka hele soonkiisii ma burayo. Waxaa sidoo kale lamida qofkii haddii irbad lagu duro, ama maqaarkaa lagaga duray, ama muruqaa lagaga duray, ama xidid baa lagaga duray, irbaddaasi soonka ma burinayso. Maxaa yeelay xididka, muruqa, maqaarka meelo furan oo guda u furan ma ah. Meeshaas waxaa furan hadduu gudaha ka gaadho, soonkii waa buraya, soonkii waa buraya. Waxyaaba marka waxaa jira qofku meelo furan ka gaadhayo oo soomkana burinayn kas hadday tahay xataa. Kaas waxaa ka mid ah candhuufta. Candhuufta qofku soonka ma burinayso, si kastoo uu u cabo ama uu u laqo. Hadduu rabo hadda afkiisa xataa hadduu ku uruuriyo oo markuu kulmiyo kulmiyo wax badan ay noqoto uu dhugsiiyo candhuuftu, maya, soonka ma burinayso. Xataa hadduu rabo carabkiisa intuu candhuufta keeno uu carabka bannaanka ugu bixiyo, hawada markay ku qabowto uu dib u laqo, xataa soonkiisa ma burayo. Candhuuf soonka ma buriso. Waxay soon ku burin kartaa un inay ayadii la dheeho, candhuuftii in la dheeho oo dhiig afkiisa uu dhiigay iyo yacni ma aragtay wax kaloo uu dhadhamiyey iyo wax saasoo kale, candhuufta inay makhluuta noqoto, wax kaloo ayada ka baxsan uu dheeho ayay soonka ku burinaysaa, ayay soonka ku burinaysaa. Candhuuftiisi hadduu meel kale geeyo afka ka baxsan iyo carabka oo dib u soo qaatana, soonka way burinaysaa. Maalan calaacashu candhuufta ku tufay, dib uu u laqay, soonka waa buraya. Marka asaga candhuuftaasi manfad maftuuxa baa ka gaadhay, soonkii ma burinayso. Soonkii waxaa buriya waxaa la leeyahay qofkii daakhilkiisa iyo gudihiisa gaadha, meel furanna ka gaadho. Waa labo. Waxaa qolo qofka soomka ka burinaya aljimaac, inuu haweenaydiisii u galmoodo qofkii isagoo sooman oo maalin ay tahay. Jimaacaasi soomka waa burinaya, masaladiisuna waa ijmaac. Culamada islaamka iskuma khilaafin inuu jimaac soonka uu burinayo. Maxaa yeelay Ilahay baaba qur-aanka ku caddeeyey: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Bil Ramadaan, bisha soomka, waqtiga aad sooman tihiin, waqtiga aad sooman tihiin, ama Ramadaan hada waqti kale ha ahaado, habeenkiisa waxaa lidiin baneeyey haweenkiinna inaad isticmaashaan, la kulantaan, waa lidiin xalilay. Uxilla lakum leylata siyaam, siyaamka soomka bisha, maalan soon Ramadaan oo kale ka soo qaad, soomka kalena waa la mid. Maalinta aad sooman tahay habeenkeeda waxaa lagu baneeyey haweenaydaada inaad la kulanto. Meesha maxaad ka fahantay? Maalinta aad sooman tahay maalinteeda haweenaydaada inaad la kulanto inaan lagu banaynin. Maxaa yeelay uma atimu siyaama ila leyl baa soo socda. Hadduu fajar ku dhasho, soonkii hala dhammaystiro ila leyl intii laga gaadho. Saar daraaddeed hadduu qofku haweenaydiisa uu jimaaco isagoo caamidoo u kasaya, caalimoo masalada yaqaana, mukhtaaroo cid dirqisa aysan jirin, soomkiisii waa buraya, waa buraya soomkiisii.
Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah alistimnaa, qofku inuu mini wacasho sameeyo, mini wacasho ama shahwa wacasho ama se himila wacasho. Qofkii minidii ilmaha ay ka guntamayeen midii ayadahayd inuu iska keeno, ama gacantiisa ku keenay ama gacanta zawjadiisa, naagtiisa gacanteeda ha ku keeno, ama ha ku keeno mubaashara, haweenaydiisa uu jidh taabtaabtay oo uu jidhkeedii dhudhunkaday oo uu isku nabnabay ha ku keeno. Minidaasi hadday imaato sidaas oo wala kacahe qofku mubaasharadahe asagu uu ficliyan ku samaynayo ay ku imaato, soonkii waa buraya, soonkii waa buraya. Masaladeedu waxaa weeye madhab uljumhuur wey, culimmada jamaahiirteedaa qabta sida ayada ah, almaalikiya walshaaficiya walxanaabila. Xanafiyada unbaa tiri qofka istimna hadduu minidiisa gacanta ku keeno soonka ma buray, laakiin jamaahiirtu saasay qabaan. Xadiidkiina waa caddaynaa nabiga xadiidkiisa sal allahu alayh wasalam saxiix ahaa, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, xadiid alqudsigii, qofka sooman soomkiisa abaalkiisa ana unbaa la gaaru Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Maxaa yeelay anaana ku abaalmarin doona hadhow abaalkiisa u haya. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu, isaga shahwadiisa iyo raaxadiisu ka tegaya, wa tacaamahu, raashinkiisii, min ajli, dartay buu uga tegaya. Qofkii marka alleelahay mini waxsho sameeyo, alcaada siriya waxa la yidhaahdo sameeyo oo gacantiisa isticmaalo, qofka asaga ana haddii shahwadiisi kama tegin, shahwadiisi kama tegin qofkaasi, marka soomkiisu waa buraya. Waxuu istimnaha oo gacanta ayada lagu dalbayo laftirkiisu uu xaraam u yahay fii hayri Ramadaan. Ramadaanka marka laba xurma ayaa isugu imaanayso, asagoo mubtil ah, mufsid ah oo soonkii burinaya, iyo asagoo awalaba xaaraam ahaa, laba dembi buu ku jiraa markuu sida ayadaa biyihii uu ku keeno. Laakiin haddii ay biyihii qofka ka imaadaan mujaradu fikrin, wuu iska fikiray, iska fikiray, waxbuu ka fikiray, mujaradu nadar, naagtiisii waxbuu daadaawaday ay biyihii ku imaadeen, ixtilaam bay ku imaadeen, isagoo hurda yuu riyoodo wax la tusayo, sidii uu biyihii ku imaadeen, soonku ma buraya markaas, waxba u dhihi maayo, aayar buu iska maydhanaya sidii sharciga ahayd, soonkiisina waa u jira qofka asaga. Waxaa ku macnaha qofkii asagoo xalay yani ixtilaamay oo xalay riyooday ama haweenaydiisi isticmaalay iyo asagoo janaabadii weli ka qabaysanin buu waagii u baryo fajarka dhashay, mushkila male, dhibaato male. Haweenaydii iyadoo xalay xaylkeedii go'ay oon weli ka qabaysanin caadadii ayuu waagii u baryey, soomkiina way niyoonhayaan. Markuu waaga baryo oo saa'im u yahay bacdigeed buuna iska qabaysanaya qofkaasi, soomkiisii waa sax. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah alqay, tacamud alqay, qofka inuu kas isu matajiyo, kas inuu isu matajiyo soomkiisi waa buraya. Nabiga ale sala allahu alayh wasalam fiima saxa canhu, man istaqaa'a facalayhi alqadaa, ninkii ismatajiyo qadaa lagu leeyay, soomkiisii waa fasaaday. Waman daracahu alqayu, ninkii matagii uu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, ninkaasi qada laguma leh. Marka hadduu adoo iska joogo intay yacni labalabadii ku qabato matagii uu ku soo dhaafana, soonkii markaa ma burayo. Haddii adoo as matajiso ood gacanta isgeliso, ama adoo og qof matag dhow inaad tahay, ama inaad labalabaysan tahay adoo og, ama naag walaca inaad tahay og tahayoo uu matagaada uu dhow yahay, haddaad isbalqamiso carabkii aad cadaydo, aad ku taataabato carabkii, markaas aad cadaygii ku taataabato oo matagii uu saa ku imaado, qof ismatijiyaa tahay, qof ismatijiyaa tahay. Waa isbalqamin baad tiri, matagii baa adoon markaa aan ku talagashanayn isbalqamintii buu ku imaaday, soonkaadu waa buraya. Istiqaa'adii bay noqonaysaa macnaheedii. Qofku marka hadduu ismatajiyo matagaasi soonka waa burinaya, hadduu iska soo dhaafana soonka ma burayo. Qofkii maalan aakhada, candhuuftan adkaatay ee aakhada la yidhaahdo ama khaakhada la yidhahdo, nin walba si uu yaqaanaba, midda ayada ah ama xagga madaxay ka imaataa oo qofku kor bay ka soo degtaa xagga dimaaqa, ama xaggan xabadkaa laga soo gooyaa. Midda ayada ah haddii uu qofkii uu laqo, haddii uu qofkii laqo, sida madhabta shaaficiyada madhabteenna ay qabto, soonkiisi waa buraya. Si uu kasu u laqay soonkiisi waa buraya, soonkiisi waa buraya. Kor bay ka soo degtay, xadda xabdudaahirka la yidhaahdo oo kha'da meeshay ka baxdo, xarafka kha la yidhahdo meeshuu ka baxo, meeshaas xadka asaga xabdudaahirka afkay ku soo degtay, wuuna iska tufi karaa, inuu iska tufaa la rabaa. Hadduu iska tufi waayo soonkiisii waa buraya, oo kas uu daayo ilaa iyadu degto.
Laakiin xadu daahir haddayna ku soo degin ama xadu daahir ay ku soo degto awood u waayo inuu celiyo dalaq tiraahdo, soonkiisa ma buray. Khaakhadii oo xabadka jirto haddii intuu qufaco uu iska keeno soo tufo, matag macnaheed ma noqonayso. Matagaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka sooman soomkiisa burinaya. Qofka sooman soomkiisa waxyaaba buriya waxaa ka mid ah alxaydu waannifaas. Haweenaydii way soomanayd, iyadoo sooman buu xaydka ku yimid, caadadii baa ka imaatay, ama way dhashayba iyadoo sooman maalan, oo nifaaskii baa imaaday, way dhicisay maalan, nifaaskii baa imaaday, soomku waa buraya, waa buraya, soomku waa go'aya. Maxaa yeelay waxaan soo sheegnay waxyaabaha oo yamnac sixata soom, qofka soomka inuu ka asaxaba diidaya inay ka mid yihiin. Wixii soomka inuu asaxa diidayey haddii uu sii jiro oo dawaam uu yahay, hadduu taaric noqdo soomkii oo la hayo ku imaadana, soomkii waa burinaya, fasaadinaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey naagta nuqsaana diiniha, wuxuu ku fasiro yidhi sala allahu alayh wasalam, markay xaadad lam tusalli walam tasum, markay xaysho oo xayl uu ku dhaco, soota aan tukanaynin aan soomaynin ma ah bu nabi sal allahu alayh wasalam. Ma soonto, ma bilaabi karto soon, soon jirayna ma sii wadi karto, waxaa waajiba inay iska afurto. Maalintii ayada ahayd ee uu imaaday iyo maalmihii kale uu hayeyna way soo qadaynaysa, sida mashhuurka kunaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, ummuna Caaisha waa ka ilahayd radia allahu canha. Waxaana la amri jiray waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan maalmaha soonka soo qadayno, maalmaha salaada aanan soo qadayno salaadii dhexdhacday. Marka xaydkaasi soomka waa burinaya. Waxyaabaa soomka buriya waxaa ka mid ah alriddatu waljunuun. Qofkii asagoo sooman buu waashay oo miyirka ka tegey, maryaha dhigtay, sida waalasha aan u naqaano, ama asagoo sooman su u soomanaa muslim cibaadaysanaya oo ahaa diinta islaamku ka baxay, soomkiisa waa buraya, waa go'aya. Maxaa yeele waxaan hore u soo sheegnay waxyaabaha yamnac sixata siyaam inay ka mid tahay aljunuun waridda. Qofkii soomka iska waalnaa soom kama asaxo, qofkii gaal ahaana soom ka asixi maayo intuu gaal yahay, ama gaal asli ha ahaado ama gaal murtado diinta islaamka dib uga noqday ha ahaado, soomka ma asaxayaan idhi. Haddii ayagii soomkii ku imaadana waa la mid, qofkii wuu diintii islaamka ka baxay su u soomanaa, khalaas soomkiisi waa buraya. Maxaa yeelay ahlulcibaadaba ma noqonin, xarkii islaamkii xerada islaamku ka baxay, soomkiisi waa buraya. Waxaa kaloo soomkiisi buraya qofka hadduu waasho, maxaa yeelay ahliyadii, ahliyatu takliifka dhan buu ka baxay, mukallafa ma ah, wax ka laga qabtaba ma laha qofka waalan. Saa daraaddeed haddii uu waasho soomkiisi asagana waa buraya. Soomka waxyaabahaasaa soomka buriya. Waxaan soomka burinaynin maalan, inkastay masaladu khilaafiya tahay, haddana sidaan annaga shaaficiyada aan qabno, waxaa soomka aan burinay qatcu niyati sawm. Qofka niyadii soomka hadduu gooyo, wuu soomanaa, wuxuu niyeystay inuu soomkii gooyo oo u afuro, ficliyanna uma rumaynine ma afurin, wuu go'aansaday, taradud maaha masala. Taradudku waa iska dhib yartahay iyadu, ma afurtaa, ma dhammaystirtaa soonka, ma afurtaa, ma dhammaystirtaa, taa way sahlan tahay, inay maxalu khilaaf ahayn bayna u badan tahay oo laisku khilaafsanayn. Laakiin bedel laisku khilaafsan yahay waxaa weeye haddii uu qofku asagoo sooman uu niyeysto oo go'aansado inuu furo soonkii, soonkiina uu furina, haddana uu dib soomkiisi ka wato, soomkiisi waa saxiix, wax dhibaato ah ma qabo soomkiisa ninka asaga. Limaada? Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay un qofkii asagoo salaad ku jiro inuu hadlo oo salaaddii buriyo go'aansaday, aana hadlin xagganna. Adoo salaaddii ku jirta waxaad niyotay inaad hadasho, hadalka salaadda mubtil buu ku yahay, wuu buriyaa salaadda hadalku. Nabigaa diiday sala allahu calayhi wasalam oo yidhi salaadani waa dikri ilaahay, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Dadka hadalkiisa wax ka mid oo salaadda ku wacan ma jiro, ku hagaagsan lama hadli karo. Markii waquumu lilaahi qaanitiin soo degtay, umirnaa bisukuuti wanuhiina cani ilkalaam, markay saxaabadu lahaayeen inaan aamusnaan la amray salaadda dhexdeeda, hadalkiina waa nagala reebay. Horey buu u jiri jiray hadalka salaadda dhexdeeda lagu hadlo. Tii bay la mid tahay hadalkii mubtilka habaad niyootay, ma aadan hadlin salaaddii adoo ku jiro, salaaddii waxba uma dhibi jirin. Fakadalika sawm, inaad soonkii ka baxdo ood soonkii aad furto oo soonka burinaysaad niyootay, ma aadan ka bixinna soonkii, soonkii ma buray. Waxyaabaha soonkaan burinaynin waxaa ka mid ah masaa'isha khilaafiga ka mid ah alixtijaam. Qofkii wuu istoobay, asagoo sooman buu istoobay ama isdalandalay ama dhiig buu shubay asagoo sooman, soomkiisii waa nabad. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa waxaa ka soo aroray nabiga Annahu ixtajama wahuwa saa'im, waxtajama wahuwa muxrim, wa fii riwaaya ixtajama wahuwa saa'imun muxrim. Nabigu asagoo sooman waa istoobay, asagoo muxrimana wuu istoobay sala Allahu calayhi wasalam, wuu istoobay. Xadiidka asaga ah oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam asagoo sooman inuu istoobay ah yaana dembeeyo. Arrintaa waxay dhacday xajat alwadaac yay dhacday. Xadiidkii ahaa aftara alxaajimu walmaxjuum, midkii la toobay iyo kii toobayba way afureen, xadiidkii ahaa kaasaa horreeyey. Taariikhdiisi si saxa loo hayaa, culamada muxadisiinta si saxa u hayso. Xadiidkaasaa horreeyey, kana dembeeyey. Idan haddii labadii xadiisa tacaaruday, taariikh ahaan kii dembeeyey la ogaaday, laabudda annahu yansikhu alawal, kii hore waa nasakhaya. Xadiidka aftara alxaajibu walmaxjuum marka wuxuu noqday mansuukh buu noqday. Xadiidkan dambe oo nabiga sal Allahu alayh wasalam asagoo sooman inuu istoobay ah ayaa nasakhay. Masaladaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan soonka aan burinaynin bay ka mid tahay xaggana khilaafiga ah. Qulu qawli hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.